Daawadayaal, kusoo dhawaada. Waxaan ku sugannahay jiidda hore ee deegaanka Shabeelow. Geedkan aad u jeedaan waa geedkii ay amiirada argagixisada arxanka daran ay harsanayeen. Waxaa 5 beri ka hor laga saaray aaggaana u jeedaan. Geedka waa geedkii ay harsanayeen, waa la gubay. Godadkan aa u jeedaan waa godadkii ay ku dhuumanaysanayeen oo ay kaga dhuumanayeen diyaaradaha. Waa u jeedaan qawaariijta arxanka daran intaan ayay naflacaari moodeen, halkan ayay ku dhuumanayaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna way baacsanayaan. Waxaa iminka aan ku sugannahayna waa jiidda hore ee dagaalka. Daawadayaal, waxaan leenahay soo dhawaada halka barnaamijka sheergareeya ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ay guulaha ay gaareen ay dad badan ugu sii farxaan. Aaggan waa ujeedaan, godkan waxaa ka kacay miino ay isla ayaga ugu kacday intay ku aasayeen ay miino ka kacday. Waxaan leenahay cadowga arxanka daran inta ay ummadda Soomaaliyeed ay leeyihiin naafeeya, ayaga ayaa ku naafoobay. Halkan waa deegaanka Shabeelow. Waxaa iminka ku sugan ciidanka kumaandooska Gorgor ee guutada 18aad iyo ciidanka deegaanka. Guul qarankeenna, guul ciidanka xoogga Soomaaliyeed, guul shacabkeenna ayaan leenahay. Walaalayaal, meel walba naga daawanaysaana dhiirigeliya barnaamijka noo sheergalay ayaan leenahay, si aan annagana aan ugu dhiirigelinno, muuqaallo kalena aan kugu soo gudbino. Saacadaha soo socda waxaad arki doontaan muuqaallo iyo fiidiyooyo kale.
Bacsigooda ama fulinimadooda waxyaabihii aad ku aragteen maxaa ka mid ahaa?
Cabdiqaniyow, halkaan ujeedaan waa halkii ay ka carareen. Godkaan aad indhahaada hadda ku aragtid waa god ay miino ku aasayeen, isla ayaga ayay la qaraxday. Geedkaas ujeedid waxaa waa geedkii amiiradooda seexanayeen ama taliskii u ahay. 5 beri ka hor waxaa gubay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee kumaandooska Gorgor guutada 18aad iyo ciidanka deegaanka oo kaashanaya dadka shacabka.
Shabaab marka dagaal lala galo, sida ay u firxanayaan iyo shacabka weli uga sheekayba, xogtaas ma hayaan.
Cabdiqaniyow, shabaabku markay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed arkaan iyo dadka deegaanka kuma istaagayaan, ama markii ay bartaada geed kor ay saaran yihiin, markay bartaada arkaan waa sii cararayaan. Waxay yaqaanaan dabaguryis wax la yiraahdo ay kuu soo dabamarayaan maatada iyo shacabka inay u dabamaraan ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u yaqaanaan. Laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed looma barbardhigi karo qawaariijta arxanka daran, waayo xoogga dalka Soomaaliyeed markay arkaan ayaga ayaa sii kala firxanaya. Saacadahan soo socda, Cabdiqaniyow, waxaan kaala soo hadli doonaa deegaanka Caad. Halkaas ayaan sii gaari doonaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Iminka deegaanka Shabeelow ayaan ka gudbaynaa. Daawadayaal, si adinkana u jeedaan halkan ku sugannahay waa deegaanka Shabeelow. Waan kasii gudbi doonaa, waa Shabeelow iyo Caad inta u dhexeyso.
Gobolka Mudug. Way marka laga hadlayo duqeymaha diyaaradaha iyo siday uga gambadaan iyo godadka, ka war isticmaalkooda.
Cabdiqaniyow, indhahaada ayaa macallin ku ah. Waad aragtaan godkaas u jeedid waa godkay diyaaradda kaga dhuumanayeen. Geed hoostiisa ay ka qoteen. Maadaama ay geed hoostiis ka qoteen, diyaaradda ma arkayso. Marka geedka hoostiisa ay ku dhumaalaysanayaan, halkaas ayay naf bideen. Marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed markii ay ka gudbaan kadib ayay ka soo baxayaan godadkan ay naf bideen. Waxaan leenahay cadowga arxanka daran, dee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uma barbardhici kartaanoo waxa weeye iskama celin kartaane, soo dhiibayaan leenahay cadowga. Intaa hadday goorgoor tahay, Shabeelow ilaa godadka shishe oo Caad ah ku dhumaalaysanayaan waan kugu soo geli doonaa.
Soomaaliya waa islaama, caalamka meel walba aa ka joogtiin dhammaantiin, duur wanaagsan. Waxaa naga daawaneyseen Galwareed. Like iyo share horta marka hore ku qabta. Dhulkan dooggan iyo cagaarkan u jeedid ummadda Soomaaliyeed iyo calankaasaa wadanaa u xoreynay. Soo dhawaada, meeshaa naga daawaneysa waa Galwareed. Shacabka Soomaaliyeed fariintaas inay gaartaa muhiim ah. Dibadda iyo daaqalka meel walba aad joogtiin caalamka, soo dhawaada. Waxaa naga daawanaysa waa Galwareed. Cagaarkan iyo annaka iskale dhulka Soomaaliyeed oo shabaabka iyo khawaarijta aan ka xoreyno weye. Nabcadaas iyo waxa ka muuqata iyo dooggaas kusoo dhawaada, dalkiina usoo laabta. Meeshaan doogga meel lamida lama hadlay.
Khawaarij waa la xoreeyay miyaa leedahay?
Khawaarij waa jabtay, waana dhammaatay, waqtigeedii gabagabay ku jirtaa, waa waqtigeedii oo laciifa.
Afhayeenkii baa tahay soo maahan adiga?
Afhayeenka iyo deegaamada Galmudug.
Haye, afhayeene, halkan khawaarijta joogta soo maalmo ka hor?
Khawaarijta macnaha waxay joogtaa 100 kilomitir gudahay u jirtaba, waa sifayn.
Haye.
Hadda meesha kala hadlaya magaceeda waa xisaab malaynaa.
Waa Shabeellow.
Waa Shabeellow.
Haye.
Goofii Shabeellow waa kuwaas. Qof aan aqoon oo qoftii taqaan, dadkii yaqaana kaamirada ku qabaada ku wareeji.
Haye.
Kaarkan.
Marka waa xoreyseen wixii o dhan?
Xoreynay.
Qarannimo.
Qarannimo waa xoreynay.
Haye.
Annaga wax qorshaa kama lahayn, dhul kama rabno, deegaamaysi kama rabno, shacabka Soomaaliyeed xoreyn.
Haye, Maxaa idin dhiirigelinaya oo idin riixaya?
Wax dhulan kama rabno. Waxaa noo reexay calankaa Soomaalinimaa naga dhexaysa Soomaaliya oo dhan.
Haye.
Inaan Soomaali nahay, dadkan in yihiin khawaarij diinta iyo dalka kusoo duulay.
Marka dalka idinka dagaalamaysaan?
Dalka iyo diinta u dhimanayna anaga, dhiiggeenna nu hurayna.
Waxaad aaminsan tahay Soomaaliya xaq ku dararaysid?
Soomaaliya macnaha xaq baa ku taagan, diinta islaamka ku taagan, waadicullah waadicu rasuul.
Haye.
Ilaahay rasuul adeeca aan ku taaganahay.
Haye. Khawaarijta ka warran?
Khawaarij waa jabta.
Haye.
Wax yaroo gabaadata kaar geedihi ku jiraan, ruufyaanada meesha kula jiraan, bis wax ayaan male.
Dhalinyaro baa tahay, dad asaagaa qaarkood Muqdisho iyo magaalooyin kale qurbahay ku raaxaysanayaan. Maxaad leedahay fariin diraysaa?
Dhalinyarada anugu waxaan u ahay hormuud u ahay ka doorbida dhulkan in khawaarij ka xoreyso.
Haye.
Nacooga iyo dowladnimadana kusoo dhaweyso.
Haye.
Wax qorshe aan ka leenahay meeshaan inaan degno iyo inaan dowlad inaan guryo ka dhisana ma jirto.
Haye.
Guryo annaga meel bay naga dhisan yihiin.
Waa gartay.
Guryana kama rabno. Iyo shacabka Soomaaliyeed oo hooyada iyo cunuga yarka iyo saqiirka inta soo koraysa aan rabnaa baalkii la yidhaahdo inay ku raaxaystaan.
Ugu dambeyn maxaa fariin diraysaa marka aad leedahay?
Fariin shacabka Soomaaliya waxaa u diraa dhulkiina kusoo laabta, deegaamaysta, waxbarashada in la keeno, midda kale oo baalka caafimaadka in lala soo gaaro, dhul nabada ku raaxaysta walaalayaal.
Dowladnima noo deeqda.
Dowladnimada deeqda naga badan anaka dhan.
Gacan bira ayaa lagu qabaa, meeshay galaanna waa looga daba tegi doonaa. Haddii la qabtana sharcigaa la marsiin doonaa, hadday xabadu ku dhacdana nasiibkood. Laakiin waxay inta ka gooyeen in laga gooyahayaa ballan Ilaahay ah.
Halkan oo ah xadka Galgaduud iyo Shabeelle Dhexe waxaa howlgalla ka sameeyey ciidamada dib u xoreynta deegaanka ee ku sugan degmooyinka dhaca bariga gobol Galgaduud ka soo jeeda iyo sidoo kale kuwa ku sugan degmada Ruunirgood iyo deegaanka Cadcadey. Howlgallada intii ciidamadu ay sameynayeen waxa ay burburiyeen kooxaha khawaariijta Al-Shabaab saldhigyo ay ku lahaayeen halkan oo ay ku dhuumaalaysanayeen. Cabdulle Maxamuud Cabdi iyo Khaliif Cumar Macaal Nuur ayaa hogaaminaya howlgallada lagu xoreeyey deegaano dhowra oo dhaca degmada Ruunirgood sida Hilowle Gaab, Dumaaye, Kalabeer, Xaaji Gacal, kuwa oo saddex jiha uga beegan degmada Ruunirgood, halkaas oo kooxaha khawaariijta Al-Shabaab ay ku dhuumaalaysanayeen maalmihii lasoo dhaafay. Hogaamiyaha ciidamada deegaanka bariga gobolka Galgaduud Cabdulle Maxamuud Cabdi ayaa aagga deegaanka Dumaaye kula hadlay warbaahinta qaranka.
Fariintan uu diri lahay, gacan bira ayaa lagu qabaa, meeshay galaanna waa looga daba tegi doonaa. Haddii la qabtana sharcigaa la marsiin doonaa, hadday xabadu ku dhacdana nasiibkood. Laakiin waxay inta ka gooyeen in laga gooyahayaa ballan Ilaahay ah.
Howlgalladu ma sii socon doonaan maalmahan dhowdhow mase waa kuwo ilaa iyo halka ku jira ilaa hadda?
May.
Maadaama dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay wax howlgala uusan ka dhicin oo weyn gobolkan xadkiisa iyo Galgaduud.
Howlgalku wuu bilaabahaa, waa saacaddaas melihi, laakiin muddo badan, muddo dhow ayuu howlgalku bilaaban doonaa, wuxuuna isku xiri doonaa Hirshabeelle iyo Galmudug inta ka dhexayso.
Mid ka mid ah ciidamada dib u xoreynta deegaanka ee degmada Ruunirgood ayaa sheegay inay sii wadi doonaan baacsiga haraadiga kooxda khawaariijta Al-Shabaab oo ku dhuumaalaysanaysa dhul kooban oo hoostaga degmada Ruunirgood.
Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Anigoo Ismaan Maxamuud Xasan, deegaankan ku dhashay si fiican u kala aqaan, ku dhow khawaariijta ku dhuudhuumahayso deegaanka. Waxaan soo marnay Ilkaagle, Murcodka, degmada Ruunirgood, Gaclugaas, dhulkan. Haddaana ciidamada dowladda waa diyaar, mar dhow waa dhaqaaqaynaa. Ninka la yidhaah kuma sii jiri doonaan cadow meeshaan, waana ajaran yihiin wixii inay kusii jiraan rabo. Dowladdana waa u mahad celaa maadaama ay gurmudna soo gaarsiisay ciidan, maadaama ay in muddo khawaariijtii la jirtay. Waxaa waaye adiga dadka deegaanka waa dad fiicanaa ku jiro oo na soo dhoweeyey, si fiican noola dhaqmay. Waxaana waaye adiga waa iska jiraan dad iska raacay oo aan la arkin weli, laakiin dadka hadda aan la kulno dad fiican waa. Daahir Calasow waxaan dhihi lahay hadda gaambiraa lagu soo qabahaa, maadaama aan ku daba jirno oo habeen maalin aan ka dabageyno hawdka, asagana kuma sii jiri doonin, mana inuu kusii jiri doono u maleeyana asaa arkaayo.
Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanku waxa ay howlgallo culus oo lagu sifaynayo dhulka hawdka ah ee khawaariijtu ay kaga dhuumanaysa Galgaduud Shabeelle Dhexe ka bilaabeen xadka, waxaana lagu soo qabqabtay horjoogyaal sarsare iyaga oo la wareegay dhul baaxaddiisu aad u weyn tahay.